Maxaa ka jira in mar kale dib loo soo celinayo taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage? Madaxweyne Xasan oo qaaday tallaabo weyn iyo sidoo kaleba kooxda Al-Shabaab oo markan wadnaha farta ku haysa, iyada oo dib loo soo celin karo Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Warbixinadii ugu dambeeyay ayaan kula wadaagayaa, adigana soo dhawaa, muuqaalkana meel dheerna la gaarsii, qaybta faaladana wixii aragti ah inoogu reeb. Sida aan xogo ku helayo, madaxtooyada Soomaaliya ayaa labadii maalin ee tagtay waxa ay kulan gaara la yeelanaysay wakiilo ka socda Genaraal Odowaa Yuusuf Raage oo hadda ku maqan dalka dibaddiisa, kaas oo la doonaya in mar kale dib loogu magacaabo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kadib markii ay walaac xoogan ay muujiyeen wadamada Soomaaliya taageera sida reer galbeedka, kuwaas oo taliyo Odowaa xilka qaadistiisa ku tilmaamay in la cuuryaaminayo ciidankii muddada badan la dhisaya ee militariga Soomaaliya. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan waxa uu ka cabsi qabaa in haddii Odowaa Yuusuf Raage oo bannaan joog ah xilka iyo waqtiga uu ka dhammaado oo tallaab xoogan uu kala kulmo, maadaama ninkan ay si dhow ehel u yihiin Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, sidoo kalena ay saaxiib dhow yihiin Madaxweyne Farmaajo, kuwaas oo hadda ka mid ah xubnaha mucaaradka ee bannaan joogga ah. Odowaa waxaa lagu tiriyaa saraakiisha aan kaftamin, in muddo oo ka badan 11 sanana isagu dabcan ka mid ahaa saraakiisha ugu firfircoon ee militariga Soomaaliya, 16kii sane ee tagtana ka mid ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ayaa la sheegayaa in hadda ay madaxtooyada Soomaaliya ay cabsi xoogan ka muujinayso in mar kale dib loogu soo magacaabo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ay u arkaan fursad weyn oo looga adkaan karo mucaaradka. Waxaa wararka qaar ay tilmaamayaan in Odowaa oo hadda ku maqan magaalada Nairobi ee caasimada Kenya uu culeys xoogan kala kulmayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo dhowr jeer oo hore wacay islamarkaana ka codsaday inuu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho si loogu magacaabo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Laakiin lama yaqaanay in xaqiiqda warkani uu yahay mid banaanka yaala. Hase ahaatee, ila ku agdhow wakiilada taliyaha ciidanka ayaa ii xaqiijiyay in maalmihii tegay wadahadalla ay socdeen, iyadoo Odowaa Yuusuf Raage uu sheegay inaanu mar dambe rabin in loo magacaabo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inta uu joogo Madaxweyne Xasan oo muddaxileedkiisu ay ka harsan tahay 2 bil. Sida aan xogo ku helay, magaalada Nairobi ee caasimada Kenya waxaa kulamo ku yeeshay Genaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo Shariif Sheekh Axmed ka hor inta uusan madaxweynihii hore ee dalka dib ugu soo laaban magaalada Muqdisho maalinkii Talaadada ee tagtay. Waxaana tallaabadan loo arkaa in Madaxweyne Shariif uu diidan yahay in la magacaabo Odowaa Yuusuf Raage, oo uu u sheegay inaanu marnaba qaadan magacaabista Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo xitaa ay ku hoos dugnaan karto in taliyaha la doonayo in la qaarajiyo, sida dadka qaar ay ku doodayaan. Odowaa Yuusuf Raage waa ninkii ugu horreeyey ee militariga Soomaaliya isaga oo hogaaminaya taga deegaanada Ceelbuur, Ceeldheer, Aadanyabaal, Noqokori, Maxaas iyo kuwo kale oo laga saara kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu noqday taliyihii ugu waqtiga dheeraa ee hogaamiya militariga Soomaaliya tan iyo, Allah u naxariistee, Genaraal Daa'uud Cabdulaahi Xirsi. Hadda sida aan xogaha ku helayo, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage waa uu diiday, gaashaanka ayaana u duruuray magacaabista Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo dhinaca kale wakiiladiisa loo sheegay inuu muhiim u yahay hogaanka ciidanka, isla markaana khayladhaan ay kasoo yeertay wadamada Maraykanka iyo kuwo kale oo reer galbeed ah, kuwaas oo si weyn u taageersan Genaraal Odowaa Yuusuf Raage hanaankiisa hogaamin ee militariga Soomaaliya, halka Turkigana ay kasoo horjeedaan in Genaraal Odowaa Yuusuf Raage uu ahdo madaxweynaha ama taliyaha ciidanka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba wararka qaar waxa ay tilmaamayaan in Odowaa Yuusuf Raage dib u magacaabistiisu ay ku salaysan tahay laba arrin. Midda koowaad waa in aan looga maarmin dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, hogaaminta diyaaradaha cirka ee militariga Soomaaliya, ciidanka dhulka ee militariga Soomaaliyeed, iyadoo xitaa ninkan dhowr jeer oo hore uu dagaal toos oo weji ka weji ah ula gala kooxda Al-Shabaab, isla markaana uusan ahayn nin cabsada oo mar waliba furimaha dagaalka jiidda hore ka dagaalama, ciidankana dhiirogeliya. Haddana midda labaad waxa ay tahay in mucaaradka Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kaleba Farmaajo iyagu ay kulamo gaargaara la yeesheen, sidoo kalena ay ka codsadeen inay hogaamiyo weerar iyo kacdoon ka dhana Madaxweyne Xasan marka uu dhammaado muddaxileedkiisa. Sareeyo gaas Odowaa Yuusuf Raage oo ah nin aan kaftamin ayaa u sheegay saaxiibadiisa in marnaba aysan suuragal ahayn in mar kale uu aqbalo magacaabista Xasan Sheekh Maxamuud, oo laba jeer isaga oo daacad u ah shaqadiisa isla markaana hogaaminaya qaranka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waraaqad xilka looga qaadayo soo saara, taas oo loo arko tallaab Odowaa Yuusuf Raage uu aad kaga carooday. Dadka yaqaana Genaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa ay ku tiriyaan inuu yahay nin qab leh, isla markaana aan jecleen in wax waliba oo suuragal ah qof uu ka.
Dadka yaqaana Genaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa ay ku sheegaan inuu yahay nin qab leh, islamarkaana aan qaadan waxyaabaha bahdilka ah, sidaas daraaddeedna uu mar kale isaga diiday in loo magacaabo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaan xogaha ku helayo, wax ka yar 2 bilood ayaa uu bannaan joog yahay Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxaana tani iyo markii xilka uu ka degay uu isaga laabtay ama uu tagay dalka dibaddiisa, gaar ahaan magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, halkaas oo kulamo gaargaara uu kula qaatay madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labadaas nin oo u arka labadii nin ee isagu darajada siisay islamarkaana gaarsiisay heerka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sanadkii 2010-kii waxa uu Odowaa Yuusuf Raage ka dhigay taliyaha ururka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sanadkii 2010-kii Genaraal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu ka dhigay taliye urur, sidoo kale waxa uu ka dhigay taliye qeyb, ilaa iyo uu gaarsiiyey darajada gaash, waa darajada kabtan oo militariga Soomaaliya ah, iyadoo dhinaca kale saraakiil kale oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay sheegaan in Odowaa Yuusuf Raage darajooyinka ugu badan uu ka helay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kaleba madaxweyne Farmaajo, kaas oo xitaa gaarsiiyey inuu noqdo taliyaha ciidanka dhulka militariga Soomaaliya, taliyaha madaxtooyada Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Hadda sida wararka qaar ay tilmaamayaan, madaxweyne Xasan ayaa mar kale waxa uu doonayaa in ninkan uu dib u magacaabo, taas oo loo arka tallaab uu ku doonayo inuu ku kala jebiyo xubnaha mucaaradka, iyadoo muddooyinkii dambe ay soo baxayeen in ka badan 20 gaadiid oo Odowaa Yuusuf Raage uu leeyahay si toos loo siiyo xubnaha mucaaradka, kuwaas oo doonaya in marka la gaaro 15-ka May Marinaayo iyo sidoo kaleba daafaha magaalada Muqdisho ay soo buuxdhaafiyaan, tallaabadaas oo loo arka mid si weyn u wiiqaysa awoodda madaxweyne Xasan. Sida dadka qaar ay soo tibinayaan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu aad kaga qoomameynayaa xilka qaadistii Genaraal Odowaa Yuusuf Raage oo loo arko mid uu si aada ugu degdegay, laba jeerna uu ku degdegay taliyaha. Hase ahaatee Odowaa ayaa dalabkii loo gudbiyey waxa uu ku yidhi: "Iga raalli noqo, ma doonayo in mar kale aan kula shaqeeyo, iyada oo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laba jeer aad iga qaaday aniga oo shaqadeeda raalli ku ah." Intii uu joogo taliyaha ciidanka xoogga Odowaa Yuusuf Raage, dhinaca kale waxaa jirta caqabado waaweyn oo ku horgud. Intii uu joogo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage, waxaa jira dhowr caqabad oo ku hordugnaa, sida in zaadka militariga Soomaaliya iyo sidoo kaleba dhaqaalaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay leexsadeen qoyska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo loo arko inay qaadeen tallaabooyin waaweyn oo dhibaato iyo lidi ku ah hanaanka militari ee Soomaaliya iyo hogaamintiisa. Haddaba Odowaa Yuusuf Raage waa uu diiday in mar kale loo magacaabo taliyaha ciidanka xoogga. Wararka qaarna waxa ay tilmaamayaan in isbahaysi siyaasadeed uu la samaysto xubnaha mucaaradka, gaar ahaan laba madaxweyne, Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kaleba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba sidee ayaad u aragtaa tallaabada uu qaado Genaraal Odowaa Yuusuf Raage? Ma ku saxan yahay inuu iska diido taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed? Ma tahay go-aankii ugu saxnaa ee uu qaato? Qaybta faalada wixii aragtay inoogu reeb, muuqaalkana like sar, share garay. Haddii ay tahay markii ugu horreyso YouTube-kayga kusoo gaaro, halkaa rukum si aad u hesho wararka Soomaaliya. Mahadsanid.